Dadka deegaanka ayaa deeq xoolo nool iyo raashin ah ku wareejiyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee dhowaan la wareegay degmada Ceeldheer iyo deegaana hoostaga. Xoolahan oo iska soo ururiyaan ayay ugu talagaleen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, kuwaas oo haatan ku sugan degmada Ceeldheer iyo deegaano kale oo dhowaan laga xoreeyay kooxda khawaariijta ah. Xildhibaano, wasiiro, saraakiil, odayaal dhaqan ayaa ka guddoomay xoolaha nool, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaasha deegaanka ee loo soo wakiishay xoolahaas inay wareejiyaan qaar ka mid ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa waaye ninka la yidhaahdo, anigoo ku hadlaaya magaca deegaanka, horta waxaan in badan salaamayaa dadkana soo booqday oo dowladda xaggeeda nooga yimiday oo dib u xureynta dalka iyo ka bixiska khawaarijta noogu yimiday. Horta waa salaamaya marka ugu horreyso. Intaas xigta waxaa waaye wax badanaa la soo socday, wax badanaa ilaa madub kaa gaartahay, dhowr qabjilib oo ninka la yidhaahdo Abgaal Ismaanaha lasoo dhex maray, ninka la yidhaahdo laguma qadin. Waxaan annaga hadda labadan asbuuc nalo kugu qadsanay, ninka la yidhaahdo dadnimo xumo ma ahayn, doqonnimo ma ahayn, laakiin wakhtigaa lagu saamixi waaye. Marka intaan yaroo hadda ari hoosunnaa inay ninka la yidhaahdo ay kusii rumoodaan, wixii asjinahuna ayuu ninka la yidhaahdo ayuu soo daba yaallaan oo gacantaynu ayna intaas la kaa doonin na intaasna inaad naga guddoontaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas dabadeed waxaan na soo booqday bulshada askarta dowladda nooga timiday dalka daafiyihiisa kala nooca. Dalka deegaamo badan oo zaa'ida ayaa la soo maray. Waxaa laga yaabaa in aysan annaga nala mid ahayn oy naga wanaagsanaayeen, laakiin xilliga hadda lagu jiro Abgaal Ismaan Wacaysle waa u yaryahay. Asigoo u yar sidaas calaalaajigeed waxaa la rabaa inuu haddana u hormood noqdo ayaa laga doonayey hadda, laakiin dibidhacow yar ayaana galay. In nala ka raalli ahaado oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay raalli naga aadana horta maadada koobaad rabaa. Sidaas calaalaajigeed midda labaad waxaa waaye ari yar oo 100 neef lagu tilmaamo ayaan meesha la soo istaagna. Xoolo weyn ma aha, waa suugo, wax hadda la mateli kara maaha. Raggu waxaa waaye in anfacadi iyo xooggi iyo ay u dhiman yihiin geeli iyo gobashki Wacaysle in uu dhiman yahay ayaan soo gudbinaynaa. Intaas ayaa noogu dambayso, raalli ahaada.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay xildhibaan Cabdifataax Maxamuud Nuur Geesey oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka maamulka Galmudug, isagoo uga mahad celiyey dadaalka iyo garab istaagay u muujiyeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee kooxda khawaariijta ah ka xoreeyey degmada Ceeldheer iyo deegaano kale oo hoostaga.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka waxaan mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala. Marka labaad, dadka deegaanka oo isxilqaamay oo maanta noo keena anfacadan tirada badan aa u jeediin, runtii aad iyo aaday ugu mahadsan yihiin. Waxaan dhihi karaa ajir xasan Allah ka siiyo. Runtii xoolaha maanta meeshaan taagan noo keeneen aad u jeediinna waa wax aan ciidamada xoreynta deegaanka ah aan insha Allah u samayn doono inaan ku casuuno, waana ku mahadsan yihiin akhyaarta iyo culummada deeqda ee keeneen oo xoolaha ah iyo raashinka, waa ku mahadsantihiin.
Istaaggan ay dadka deegaanku u muujiyeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka ayaa yimid kadib markii ay ka xoreeyeen kooxihii khawaariijta ahaa in badan xoolahooda sida xoogga ah ku qaadanayay. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.